Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan salaamayaa wasaaradda iyo madaxda xukuumadda, madaxda xusbiga Kulmiye, madaxda xusbiga UCID iyo xildhibaanada ka soo baxay labada xisbiba, khaasatan garabkan UCID oo runtii ay waddo waddaniyad iyo in la eego maalinba marxaladda dalku maraayo in lagu go'aan qaato. Haddaanu ahayn xusbi mucaarida, haddaanu ka tirsanaanu iyo raggan ila socdaaba xusbi mucaarida, micnaheedu ma aha in laga shaqaynayo duminta dalka, in laga shaqaynayo waa sixid. Asxaabta qaranku waxay u samaysan tahay waynu garanaynaa, isu sheegi mayno. Sidaa daraaddeed markaanu aragnay ee xildhibaanadii soo baxay ee ka soo baxay xusbigayaga, runtii judhii la shaaciyeyba waxa dhacay minti roortays baa dhacay, aan xildhibaanada iyo hoggaanadii xisbigu aanay ku wada socon. Sidii maalintii hore xisbiyada mucaaradkaa markaanu isu tagnay, Cabdikariin oo maayar doonayey oo xisbiga Wadani ugu ballan qaaday, waxa uu hiiliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markay yidhaahdeen labadii xisbi, "Cabdikariinow, maayar kuuma hayno," runtii aad ayay loo dhibtay. Haddii qofku ballan qaado ama xusbi ballan qaado, dee wixii uu ballan qaaday inuu fuliyaaba. Waxaan taa abaal ugu haynaa oo aan keliigu ahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu hiiliyey, aan ku qadarin inuu xusbi mucaarada ka soo baxaye, yeedhimadu u yeedhay markiiba Ilaahay u dedejiyey, maantana kursiguu ku fadhiyaa. Waxa kale iyaduna noo raacda Master Qodax, waa garanaysaa, waxaad mooddaa inuu xusbigaba marka u cudla leeyahay wuu ku soo dhex barbaaray. Xogayahaygii guud buu ahaa. Halkan Abiyan baa isla fadhiya, rag badan oo naga maqanno waa fadhiyaan. Intaanan xildhibaanada u gelin, ilaa warqad qoraala buu ka haystaa xusbigayaga inuu musharaxu yahay. Waa mid waa tii ku dhacday Cabdikariin oo kale ahayd. Mar keliyuun baa la yidhi, annaga nin baa noo musharaxa, labadaydii mucaarid waxaanu ku heshiinay inaanu ciddaa iyo ciddaa dhisno. Halkaa laftigeeda ma nihin garab soo dudaye, waanu ka dhex wada hadalnay oo waxaanu wardee nama qabatee naga daaye, oo ragga laftigooda ma qabatee, kuwa naga maqan ee iminka weli sii jooga xagga laga daayo, bal raggii soo baxay iyo hoggaankii xisbigu ay isu yimaado oo aan talo. Ila waxaa laga hadlayaa waa kursigii saddexaad ee dalka laga hadlayaa, cidda fadhiisanaysa. Runtii marka masiirka ummadda laga hadlayana, dee maaha inaan nin necbaysi iyo nin jeclaysi iyo mucaarid baa tahay inaan ku galo maahee. Waxa weeyaan markaanu eegnay labada musharax ee midna uu soo jeediyey xusbiga Kulmiye, midna uu dhisayo xusbiga Waddani, waxaan u aragnay cidda dalka maanta hoggaamin kartaa lagu aamini karaa inuu yahay guddoomiyaha maanta hortayda fadhiya, Master Xiir. Waxaa runtii aanu isla garanay intayada halkan fadhida, inkastaad mooddo in la yaro khiyaameeyo, dee inaanu taageerayaasheedii garabka iyagu soo kaxaystaa wahaye, taageerayaashii Kulmiyuhu ayaa soo kaxaysateene. Yaasiin baanu runtii isku qancinay iyo labada ku-xigeen oo kala Giir iyo Qodax.
Markii wadatashi badan aanu samaynay, hoggaanka xisbiga Kulmiye waxay nala qaateen, inkastoo timeku inoogu dahay oon halkaa idin yaro canaananayno, waxay nala qaateen inaanu hawshaa sidaas si lagu galo. Waxa laga hadlayaana runtii waa mustaqbalka dadka. Taa dacaayaad badan baa baxay, iyadana laba kelmadood baan odhanayaa. Runtii markaanu miisaanka saaraynay, waa inan wanaagsan inanka kale ee Waddani ka sharaxani, hase yeeshee dee ninkii Siilaanyo halkaa kaga dhaqaaqay kursigii saddexaad ee dalka, isagoo iscasilaadiisii aan u soo marin sifihii sharciga ahaa ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland miidiya uu kala hadlay, la yidhi Cabdirasaaqna waa wasiiradii iscasilay buu runtii ku jiraa. Dee waxa weeyaan hadduu maanta halka fadhiistana halkuu dalka geenayaa baa leh. Waxaan sidaa u sheegayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, gobol kasta iyo degmo kasta iyo xusbi kastay yihiin, marka laga hadlayo masiirka ummadda, marka laga hadlaayo, ma aha hebel baa mucaarida, hebel baa ku jiqsi odhanaya. Waxa weeyaan mucaaridku waa ka garowsadaa markay soo gaadho xaqiiqadu in uu wixii xusbiga muxaafidkaa wixii wanaagsan waa ku raacaynaa, wixii qaldanna waa lagu diidayaa. Laakiin mucaaradadu maaha jiq waa ku siinayaa ama kan baayo saddexdii kursiba saddexdii fadhiba isku noqday, isku wada meel maray. Runtii maaha. Kamana filaayo xildhibaanadan halkan fadhiya ee garabkayaga ka tirsan iyo kuwa Kulmiye ka tirsan iyo kuwa Waddani ka tirsanba inay wax qaldan yeeli doonaan. Laakiin annagu xogogaal baanu, wax badan baanu ognahay. Waxaan qabaa, aaminsanahay, ummadda reer Somaliland u faahfaahin doonaa waxyaabahaanu Cabdirasaaq ku diidanahay. Xataa ma hubo inuu Waddani yahay. Waxaan u aqaanaa anuu kolley xusbi afraad inay yihiin ayaan kooxdaa u aqaana. Aflagaada ma doonayo shaksiga inaan geysto. Dhammaan 82-ka xildhibaan ee maanta inoo soo baxay, waxaa le Ilaahay xaqa ha idinkala siiyo, shirguddo wanaagsan inoo doortaa, Yaasiin inoo doortaa, labada ku-xigeen ee cudno noo doortaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaam, asalaamu calaykum.